Sanadka 2025 waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijka warar cusub oo ka yimid Gaza, askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo maanta lagu jimcaystay laguna dubtay, qaarna laga dilay, qaarna laga dhaawacay, khasaare xoog leh oo soo gaaray. Qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil oo af labadii qayliyey. Warbaahintoodu waxay qoreen wax aanay marnaba dhagaysan karin dhagaha dadka Yahuudda ah ayaa ka soo yeeray askartii Gaza ka dagaalamaysa. Haddaba warbixin cajiib ah oo arrinkaa laga diyaariyeyna barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ka warbixiyey ciidanka Israa'iil inay la soconayaan dhaqdhaqaaqa Iiraan, iyadoo markaa uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin Iiraan inay khatar ku ahaato Israa'iil, sida uu yidhi. Haddaba warbixin cajiiba oo arrinkaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil oo Imaaraadka intuu tegay si weyn loo qaabilay, waxaana lagu soo dhoweeyey guriga madaxweynaha waddankaasi Maxamed bin Zaayid. Haddaba sheekada oo ay Carabtu aada uga warbixinayaan ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeenii galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza, ciidanka Israa'iiliyiinta oo maanta mar kale dharbaaxyo culus kala kulmay muqaawamada Falastiiniyiinta, iyadoo dhanka kale iyaguna ay duqaymo ku hayaan shacabka reer Gaza. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee hadda soo dhacay haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saddex ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu dilay maanta magaalada Gaza ayaa lagu dilay, dhacdooyin kala duwan ayayna ku dhinteen oo shilal kala duwan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen saddex ka mid ah ciidanka Israa'iil in la dilay maanta oo magaalada Gaza ay ku dhinteen. Laba ka mid ah saddexdaas waxaa lagu dilay Khan Yunis, dhinaca koonfurta marinka Gaza, halka midka saddexaadna lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Beit Xanuun oo ku yaala waqooyiga Gaza. Haddaba warbixinno cusub oo soo baxay goordhow waxay sheegayaan in mid ka mid a askarta ciidanka Israa'iiliyiinta ah uu la socday uuna saarnaa gaari weyn oo ciidamada hubaysan ah oo Israa'iiliyiintu ay wateen, kaasoo marayay Khan Yunis, waxaana la sheegay in lala helay gantaalka garabka laga gano oo markaa gaarigii ama taangigii uu ka dhex baxay, halkaana uu dab xoog leh ku qabsaday. Israa'iil ciidankeedii kale waxay ku qaadatay muddo 5 saacadood ah inay raqda askarigaas oo halkaa ku gubtay ay ka soo saaraan, markii ay muqaawamadu halkaa aad markaasi u joogeen oo ay xabadaynayeen. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa ay ku degayeen diyaaradaha helicopteriska ah, kuwaasoo qaadayay dhaawacyada iyo kuwa ku dhintay weerarkaas ay muqaawamadu ku qaaday halkaas. Marka waxaa leeyahay iyagaa afkooda ka sheeganaya saddex taangi, baabuur maaragtay caraba mudaraca la yidhaha, taangina ma aha, baabuur caadigana ma aha, waa baabuur qafilan, waa beebaha Soomaalida alaabtay u taqaanoo kale waaye. Isaguna taangigaasna waa la gubay, askar badan waa halkaa waa lagu dilay, kuwo kale waa la dhaco, laakiin iyagu waxay leeyihiin saddex keliya naga dhimatay. Marka tirada dhaawaca xataa tafaasiil badan lagama hayo, laakiin muqaawamadu waxay leeyihiin nimanku si fiican ayaan saakay ugu jimcaysanay oo aan dhagaha uga garaacnay. Haddaba marka iyaguna dhanka kale duqaymay ku wadaan, way dhibaateynayaan dadkii, cunto la-aantii, mushkiladii way iska jirtaa, laakiin nimankan muqaawamada waxay leeyihiin annagu mar walba haddaan jaanis ku helno ma cafinayno kuwan. Marka meeshaasee marka xaalka Gaza uu marayaa. Dhankii xabad joojinta haddaan wax yar ka idhaahdo, weli waxaa leeyahay xabad joojintii Xamaas wada hadaladii kordhisay. Haddaan barnaamijkii hore idinkugu sheegay maanta inay ogolaatay ahayd, laakiin kooxaha Falastiiniyiinta ayaa la kulmayna yidhaahdeen. Ninkii Trump ahaa marba war buu sheegayaa, mar waxaa leeyahay Isniinta, mar wuxuu leeyahay Xamaas waa inay 24 saac ay maaragtay ku aqbashaa kan uu leeyahay, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen wuxuu la sugayaa Netanyahu Isniinta markuu ag fariisto.
Inuu ku dhawaaqo uu yidhaahdo waa la heshiiyey xabad joojintii, maxaabiistiina waa la sii daynaya inuu yidhaahdo. Marka ninka waxaa leeyahay nin oo iska waxaas jecel waayo, faankaas iyo warbaahinta hortooda inuu ku isfootayo, ku faano uu jecel yahay lagu leeyahay. Ninka daraaba caadi maaha. Haddaba waayahay, qaybta halkaas ay kaga gudbaynaa. Warbixin aada cajiib u ahaa marka telefishinka Aljaziira uu qoray, wuxuu kasoo xigtay telefishin ay leeyihiin qolooyinkan, journaal ay leeyihiin Yuhuudda oo la yidhahdo Haaretz. Warbixinta uu qoraya marka waa warbixin la yaab leh, ciwaanka laftirkiisaba mucjiso ah. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay shan ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ee ka shaqaynayay Gaza ama ka dagaalamayay ayaa waxay daboolka ka qaadeen waxaanay doonayn Israa'iiliyiinta inay maqlaan. U fiirsada, shan askariya waxay sheegeen wax Israa'iiliyiintu aanay doonayn inay maqlaan, sababtoo ah xaaladda meesha ka jirta iyo sida dagaalku u socdo iyo dhibaatada ay askartu qabaan ay ka warbixiyeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee askartu ka hadleen waxaa ka mid ah ilmo yaryaroo dugsi sare soo dhameeya askarta ka mid ah leen waa lasoo qasbay, waa la keenay. Midkood hadday wax gaaraan, kuwa kale waa iska ooyayaan, wabaa keligood meel ma isu raaci karaan, maantao dhan way isdaba soconayaan. War tababarkaa qaadateen ama tababar beel, tababar warkiisa maa jira, meesha aadna keenteen maxaa ahayd? Naartii aadna soo geliseen leeyi. Hadday maqlaan nin ay maalin is arkeen oo la dilay ama wax gaareen, waa iska ooyayaan. Marka niman noocaasa way socdaan. Marka wuxuu leeyahay nimanku noocaasa isugu jiraan. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid uu yidhi taliyayaasha ciidanka askar gooni ay xushaan markii warbaahintu ay u timaado inay askarta la hadasho rabto, askaray iyagu la ballameen aad warbaahinta la hadlay yidhaahdaan xaqiiqda dhabtaa meesha ka jirta ma sheegaan. Walwalka iyo walaahowga iyo cabsida iyo baqdinta iyo wax walba oo halkaa ka taagan darisaa lanaha yidhaahdeen. Hurda ma jirto, soo jeed fiican ma jiro, wax jira male, halkaa waa ku rafaadna yidhaahdeen. Dhibaatada askarta meesha ku haysata guul iska dhaafee, iyagu hadday lafahooda lasoo baxsadaanay nasiib leeyihiin yidhaahdeen. Fiiri, nimankaa shanta ah askarta iyagu ma cabsanin, way soo fariisteen miidiyaha, joornaalkay waraysi siiyeen, wixiina laka qaadan laka qaada dheen. Waxa dadka loo sheegaa waa been, wax ka jira ma jiraana dheh. Nimankaa maba la dagaalami karna dheh. Nimankaasu annagu diyaarada aan ku duqayno, dad shacaba aan layno, laakiin nimanka xabadda nagala hortaaganoo Xamaasa ma dhowey dheheen. Sheekadaa ma soo dhowo, askari Yahuudi oo nimankaa la dagaalami karo Gaza ka saari kara ma jira dheh. Marka waxay yidhaahdeen xaalku halkaasuu maraa. Waa midda marka oo ciwaanka ay uga dhigeen oo yidhaahdeen shan askari oo ka mid ah ciidamadii ka dagaalamayay Gaza ayaa waxay sheegeen wax aanay dhagaha dadka Yuhuudda jeclaysanayn. Ma jeclada Yuhuuddu, waxay jecel ciidankiinu waa guulaystay, waa israacay, waa soo qaqabateen Carabtii, waa saasaa la yeelay rabaan. Laakiin ciidankii nagtaa laga saaray, waa la dubtay, cabsiyaa meesha ku haysa, way naxayaan kulaha. Marka warbixintaasuna iyaduna aaday cajiib u ahayd. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah, intaynu kala maqnayn, dadkii eheladoodii laga haystay.